أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii ay culimmadu howlaha dowliga ah ay ka tanaasulaan, sidee u rajayn karnaa in aan helno dowlad islaami ah?
Nacam, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kitaabka aad akhriyeysa ee arbiciinka ah ee masaajidka u akhriyeyso ee aad ku tarbiyeynaysa dadka ayaa dowladdii keenaya. Dadku khalad bay fahamsan yihin, suma ogi. Waxay moodayaan in la ordo oo la xusulduubo oo maaragtay muxuu ahaa ha ceeboobina sidii ay hadda ikhwaanku u ceeboobeen 70 sano, 80 sannadood miya hadda 1928-kii imisaa laga joogaa? 28 imisaa laga joogaa? Ya imise wey? 80 miya? 80 iyo ziyaado wey. Calaa kulli xaal, intaasaa waxaa la lahaa dowladda islaam aan rabnaa. Hadda markay soo gaadheenna, haddama dowladda islaamkay dhiseen miya? Yani nin ka mid ahaa meeshii gaadhay weeye, nin ka mid ah ayaa meeshii gaadhay weeye. Naxnu yani xataa Qardaawi, Allah yahdiina wayahdiih, xataa Qanuushi, nimankii aqdaabta u ahaa culimada maaragtay muxuu ahaa ikhwaanka ayaa waxaa laga kari la'yahay. War yaa waxaa la leeyahay inta loo yimaado, ma waxaad doonaysaa inaad shareecada islamka xukuntaan? Maya, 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 dadkaan weydiinaynaa. Dadka ay weydiinayaanna lama soo tababarin. Marka bal fiiri billah caleyk wax dhibaatada haysata. Waxaan ku leeyahay naxnu nuriidu dowlatan xora wa dimuqraatiya wa shafaafa. War see yeelaysaan baa la yidhi muxuu ahaa tourismkii waa soconaya, waa masdar weyn oo dakhli weyn weeye, dakhli weyn weeye yidhahdeen. Ma saasaa rabtaa in dowlad lagu dhiso? Marka xariifiin bay ku yihiin, inay xariifiin yihiin inay gaadheen baad ku garanaysaa. Laakiin taa haadihi ma hiya maarata sidii loo baahnaa maaha. Sidii loo baahan yahay waxa weeye in shacbiga la dhiso. Ya haddaan ku hadlo afkan qalaad, bottom up baa la rabaa, bottom up, soo ma garanaysid? Ma aha up down, maaha up down maaha. Dadku wuxuu yihi Sheekh Albani raxmatullahi caleyh isagoo mar masalada niqaasha haya, war haddaad meesha gaadhaan khasab waxaa idinku ah inaad tidhahdaan articleka koobaad berrito la fulinayo gabdhaha inay xijaabtaan. Kuwa ugu horreeya ee kugu mudaaharaadi doona markii horena kugu shubay iyaga weeye buuri. Ma aad soo barin buuri. Shacbiga in la soo barin weye. Rasuulkana kama bilaabin waxaas calayhi salaatu wasalaam. Haddii 13 sano isaga ay ku fillaatay, adiga waxaa laga yaabaa inay 60 sano kugu fillaato, 70 sano. Waxa dhan ee loo ordaayay waxa weeyaan adigu gaadh meeshi. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, yaa kaga habboon iyaga? Saan iyadaaba cilladda ay tahay. Maxaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, naxnu laa nuwalli hada alamra axadan sa'alah aw xarasa calayh. Annagu mas'uuliyad mama saara buu yidhi nin weydiistay oo yidhi wax iga dhiga ama ku dadaalo u kaambeyn gareeyey maba ka dhigna buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, Allahu akbar, wuxuu kaloo yidhi ninka dowladnimo isku raadsada, man talaba alimaara, haye maxaa la yidhi? Wukila ilayha. Ninkii madaxnimo raadsada Ilaahay u kaalmayn maayee, iyadaa loo ukila ilayha, haya ka dabaala la odhanaya. Wa hada daliilu fashalihim. Fashalka hadda ay ku jiraan waxaa weeye waa kaambeyn garaynta ay u kaambeyn gareeyeen iyo weydiisashada shacbiga ay weydiisteen in wax laga dhigo. Laakiin man uutiya alimaara he uciina calayha. Waka waa sidii Cumar Cabdilcaziiz wey. Cumar Cabdilcaziiz markii la yidhi lagu khasbay, la yidhi warkaalay lagu khasbay, ayuu soo celiyey. Wadaad xay wahay Ibnu Shurayx soo ma ahayn ninkii kula taliyey khaliifkii dhintay Mansuur ibn Cabdilmalik, Sulaymaan ibn Cabdilmalik, jazaaka Allah khair. Sulaymaan ibn Cabdilmalik ayay saaxiib ahaayeen. Ninkii sheekh ahee la saaxiibaya nin madaxana kaasoo kale laga raba, kaasoo kale la rabaa inuu noqdo, haddii kale ha u dhowaan, soo ma garanaysid? Wuxuu yidhi wiilashayda keen madax ka dhiga wiilashayda. Markaasuu yidhi haddaad ummadda Nebi Maxamed aad khayr la doonayso, wiilashaada midna kuma habboona, ee waxaad ka dhigtaa buu yidhi wiilkaad adeerkoo tahay Cumar ah, wiilka ilma adeer aad tihiin ee aad tihi muxuu ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz ibnu Marwan, iskana waa Sulaymaan ibn Cabdillah ibn Marwan, kaa ka dhig buu. Markaasuu yidhi qor oo qari buu yidhi intaan ka dhimanayo. Warqaddii buu qoray. Markaasuu yidhi mid kale ii qor. Waa maxay? Ninkii ninkaa meesha ku qoran diiday inaan madaxa ka jaro oo aan u sheegay muxuu ahaa ninka shurdada u sarreeya, tiina wuu qoray, labadiiba isku haystay. Markuu dhintay baa la yidhi ayuu wuxuu yidhi khaliifkii waxaa haya sheekha, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Abadan buu idin sheegi maayo, soo ma garanaysid. Dabadeedna markii masaajidka lasoo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi inta aanan furin oonan hebel dhihin, waxaan doonayaa ninka meeshaa ku qoran in la mubaayacoodo. Maxaa haddii la furo waxaa laga yaabaa in dadka qaarka yidhahda ma yeelayno, mogtahay. Waraawey ninkii shurdada u sarreeyey waa kan jallaadkii seeftiisii buu soo qaatay. Hadde waxa weeyaan jallaadkaasna wuxuu ahaa de ninkii waa wasiirka arrimaha gudaha weeye waktigaas. Markaasuu yidhi haye soo kac hebelow, intuu ka baqahayey soo kac, ninka meeshaa ku qorane uu khaliifku ku qoray ma la mubaayacooto? Haa, seeftii buu arkaya mogta. Ha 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 ha. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi waa Cumar ibnu Cabdilcaziiz, soo ma garanaysid. Dabadeedna Cumar baa soo kacay. Markaas wuxuu yidhi dadka dad yahow laydinkalama tashan arrintan, waxaa iskale ahlulxalli waalcaqd, Awalba waxaa idinkaga maqnay dulmi, waan idiin soo celiyey, maanta ka faa'iidaysta fursada, qofkaas dan u dhiibta. Wakaa saas la doonaya. Hadda innaga haddii la yidhahdo muxuu ahaa telefon lagu soo yidhahdo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anu meesha waan ka degahayaa, kaale nin qabso, dadkiina waa ogol yihiine, subxii inuu lugeeyaa ka baqaya. Soo ma garanaysa? Waa khatar wey sheekh. Bahashani waxa weeyaan waa shahwa, shahwa wey, shahwa, shahwa. Ilaahay qalbiga, gaar ahaan culimada qalbigooda Allaha ka saare oo Allaha geliyo xubbigii Ilaahay subxaana wa tacala, xubbigii rasuulka alayh salatu wasalaam. War heedhe, war haddii laguu baahan yahay ha kuu yeedhan adiga ee cizigii islaamka iyo ciziga diinta weyne inaad daba orodo ood nahnahlayso ma aha, ka fogo waxan, soo ma garanaysid. Markaasaa wuxuu yidhi, markuu saa yidhi baa yidhi: laa nardaa ilaa bik, laa nardaa ilaa bik, wallahi anaan raalli ka ina kaleeto. Bimadad buu ku qaatay. Markaasaa habeenkii o dhan beecadii ay socotay. Ikaad wax yar, tan waa muhiim jiddan wey, soo ma garanaysid. Markaasaa markii la tukaday fajrigii ilaa casr, ilaa barqadii bay socotay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxo xoogaa inuu indhaguudsada u damcay ayaa wiil yar oo uu tarbiyeeyey cala sunna ayaa ka hor yimid. Saasuu u qaaday, wuu dhunkaday. Markaas: yaa abataa, mataa taruddu madaalima Bani Umaya? Bal fiiri sida loo tarbiyey wiilkaas. Tarbiyadaasa rabnaa annaga. Goormaad madaalimtii celinaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: bacda duhri in sha Allah. Markaasuu yidhi: waman akhbaraka annaka sataciishu ila bacda duhr? Yaa kuu sheegay buu yidhi. Markaasuu intuu dhunkaday mar labaad wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala min sulbi man yuciinunii calaa diini. Meeshii buu ka noqday oo yidhi: ninkii madaalimta madlamo ku sheeganay reer Bani Umaya ha igu soo noqday buuri. Markaasaa la celiyey, nin nasraaniya u yimid. Markaasaa ninkii isku waday inuu noqdo khaliifka oo markaa Quds jeesh badan, Kitaab Alxayawaan bay ku taallaa, Dumayri ayaa marka show dhul ka dhacay ninkan dhimiga ah ee gaalka ah. Markaasuu yidhi: dhulkii baa laga dhacay, waraaqii ma haystaa? Haa, waa kuwa ilbax baan ahayn, waraaqaa la berigaa jiray, iska ilaali. Markaasaa yuu u celiyey, kii baa maqlay. Markaasuu u soo qoray warqad. Markaasuu wuxuu yidhi: adigu wuxuu waxaa ka mid ahaa xita can siirati aabaa'ika kida kida kida, walaa araaka ilaa dhaaliman min aldaalimiin. Markaasaa wuxuu yidhi de markaasoo kale markuu qofku inta kale rifqi rifqi weeye, laakiin markuu qofku canaadi yahay si adag baa loola hadlaa. Markaas wuxuu yidhi: waxaad ilowday buu yidhi waxa aad tahayba, anta min fulana buu yidhi, hooyadii buu ku caayay, ishtaraaha camuka min Xims wa kaana taqifu amaama kulli xaanuutin uma Allahu aclamu bixaaliha buu, anta minha buu yidhi, wallahi lan tastafiiq xataa abiicuka fi aswaaq Dimishq ufariqa athamana bayna fuqaraa'i almuslimiin. Baaba ku gadayaa buu yidhi, addoon baaba tahay adigu, baaba ku iibinayaa buu yidhi. Allahu akbar. Marka waxa weeyaan yani wakaas ninkii lagu khasbayna wakaas heer wuxuu gaadhsiiyey qof barwaaqe intay dhacday qof sadaqa aqbala la waayo, qof sadaqa aqbala Ilah baa u kaalmaynaya, laakiin dadkii khasbaday laguma kaalmayn. Hadda nafteedana kii soo baxa waxaa la dhihi: Allah fiicana fiicana, mar dambe kaba ar ninkii khayr ma leh. Maxaa yeelay meeshii waxaa ka maqan icaanadii baa ka maqan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka wadaadadu madaxnimo kale haystaa oo aanay ogeyn. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak ayaa ka soo noqday xajkii, Baqdaad oo dhan baa dhaqaaqday oo soo dhoweynaysa. Gabadh jaariyad ah, Haaruun Rashiid muxuu ahaa gurigiisa qasrigiisa joogta, ayaa yaabtay oo markaasay eegtay, mise Baqdaad cidi kama maqna, sheekhii baa saa loo daba socdaa. Waxay tidhi: haadaa wallaahi huwa almulk laa mulku Haaruun. Walle boqortooye waatan bay tiri, ee Haaruun boqortooye ma haysto. Maxaa yeelay dadka daba socda bay tiri waxay u daba socdaan imaa ragbatan aw rahba, midna waa ka baqayaa bay tiri, seebsus ka baqaya, midna waxbuu ka doonaya bay tiri. Kanse cilmigiisii baa loo daba socdaa. War haddii cilmigaaga lagugu daba socdo, ya intaad iska barato oo aad Qur'aanka si fiican u xifdiso oo aad qiraa'aadka barato, culimada saas yeeli jireen, qiraa'aadka waa baran jireen mare, hadda nina baa barta, oo dabadeedna aad carabiyada barato kulli 12-ka fanniba aad si fiican u barato, waqti bay u baahanta, oo aad barato mutuunta aad xifdiso, oo aad ummahaadka sidka xifdiso, oo aad si wanaagsan u gaamirto ood 50 gaadho. Maxaad adigu maxaa kugu wata inaad ishorotubiyeyso? Wiilaan qaraabanahay baan ku idhi quality wuxuu leeyahay leadership aad u fiican. War waxaan ku idhi nin fiican baa tahay, ha ishorotubyeynine ilaa 40 sano wax baro. 40 sano ah buu ku leeyahay. Annaga waa soo gaadhna, waa soo dhaafnay, waad gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan hana u qasdin inaad noqoto nina daba socdo. Sidoo kale waxa weeyaan Ilahay waa kugu cadaabaya cilmiga, laakiin madaxnimada dhabtaa taa wey, ta dhabtaa taa wey. Haddii cilmigu uu ikhlaas weheliyo iyo taqwa, adaa melik ah, anta almelik ka hadha. Wabillahi tawfiiq.